Aston Villa lix ka qaatay, Fulham baa afar dhibcood ka qaatay, West Ham baa ka qaatay, Newcastle baa ka qaatay. Iska ilooba, Newcastle way ka jarteen, West Hamna way ka jarteen, laakiin Fulham baa afar ka qaatay. Taasi meesha may oolin. Aston Villa lix dhibcood ka qaatay, taasina waa meesha may oolin. Mid kalen ku sheegaya, shantay baraajisay waa sax, shantay baraajisay waa iyadu waa caadi oo waa kooxo waaweyn. City bay baraajisay, Tottenham bay baraajisay, Liverpool bay baraajisay, Chelsea bay baraajisay. Halka afar ma haysaa iyo mar Fulham. Mid kale, Arsenal waxaa lagu sheekeeyey waaweynka haddii aad ka badisaan liigood qaasaan. Koox weyn oo sanadkan ka badis ma jirto, haddana liig may qaadan. Xataa soo ma og tahay sanadkii hore markay tartameen inay khibrad ka heleen? Sanadkii hore shan dhibcood baa laga qaaday liiga, imikana laba dhibcood baa laga qaaday. Waxaa qaadaya Man City toddoba baraajisay, toddoba baraajisay waa maxay? Hal koox baa ku jirta, waa haween Crystal Palace oo laba laba la gashay, oo weliba labada ay ku lahayd ka daba keentay. Ii soo qabo kooxa labaad oo yar oo baraajisay, ma jirto. Haddaba lixda kale ee la baraajiyo waa maxay? Laba Liverpool laba jeera, Chelsea laba jeera, afar ma haysa? Tottenham mara shan iyo mar Arsenal waa kooxo waaweyn, waa sax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahaantiinbaa meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan. Daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan falanqeyn kooban aan ku eegayno kooxda Arsenal oo sanadkii labaad ee tartanka horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League ah meel fiican soo gaadhay, isla markaasina dhibca kooban lagaga qaaday. Haddaba falanqeynteena waxaan si qoto dheer ugu dul istaagi doonaa Arsenal sanadkii labaad sababta ay ku weyday horyaalkii ay tacabka badan soo gelisay maxay tahay. Ugu horeyn Maxamed Cawiil baa ila jooga. Maxamed, waan kusoo dhaweynayaa. Bal Arsenal intaynaan sababahay ku weydi karin, Arsenal maxay uga dhigantay sanadkii labaad in kooxdii oo 20 sano kadib si fiican loo soo dhisay, dadaal badan soo muujisay, in dhibco kooban ay ku weydo horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamsow, su-aasheeda weydiisay waxa weeyaan Arsenal sanadkii labaad oo xidhiidha ay tartantay. Xamsow, kooxda la tartamisay waa Man City. Man Cityna intuu Guardiola joogay 8 sano joogay, lix ka mid qaatay, marna Liverpool baa qaatay. De kooxda dhaqaalaha la geliyey Man City iyo isku mid maaha ka Arsenal la geliyey. Mid kale, Arsenal sanadkii dhaweyto liiga haddii ku tartantay oo ay weyday, dee walaalo laysma lahayn oo waxa laslakaanta afraad ama championka oo 6 sano ka maqnayd ay soo gelaysaa. Tartanku waxay ahayd si kale oo aanay filanaynin doorkan, laakiinse waa la filanayay inay liig ku tartamayso. De Liverpool walaal ka awood weyn oo kale haysto ay nimankan laba shar dhibic ka qaadeen, inkastoo Liverpool ay qaaday. Sidaa daraaddeed kooxaan la awood hayn ee markaas ka qaadasay oo tababare fiican joogo, oo tababare fiican joogo oo ciyaartoydii ugu wanaagsan joogaan, oo championka doorkii dhowta qaatay oo doorkan sideed sideed kusoo hadhay. Marka walaalo kooxaan la awood hayn ayaa kula tartamaysay. Arsenal laakiin fiican tahay, 2 sanaadii ku tartantay, mar sanadka saddexaad ka afraad bay qaadi kartaa.
Arsenal markaan eegno kooxdaasi halkay ka timi iyo muddooyinkii amba sanadii lasoo dhaafay halkay taagneyd, marka laga yimaado labadan sannadood, Arsenal inay isbeddel intaa le ku yimaado, ciyaartoy da'yara oo dadaal badan muujinaya inay usoo baxaan amba ay soo iibsato, maxay uga dhigan tahay?
Waa waxay uga dhigan tahay ciyaartoydu khibrad badan ma haystaan, waa daayar saas sheegtay. Imka 2 sano hadday tartameen, Xamsow, ma og tahay sanadkii hore markay tartameen inay khibrad ka heleen? Sanadkii hore shan dhibcood baa laga qaaday liiga, imkana laba dhibcood baa laga qaaday. Waxyaabo badan doorka hore ka khaldamay way saxeen. Haddana weli maxaa harsan? Khibrad bay haddana ka sii heleen. Waxaa laga yaabaa inay sanadka saddexaad imka soo socda ay qaadaan. Marka Klopp 2 sano ilaa 3 sano hore ku tartamay, waa kii 2020-kii qaaday berigii corona. Markaas khibrad ayay ka helaysaa sidaas.
Waa tahay. Su-aashaan ku weydiinaya Maxamed Cawiil waxay tahay, Arsenal waxaanu ogeyn iyadoo horyaalkii waddanka Ingiriiska mar dhowr jeer fursad ku heshay inay hoggaanka hayso, kooxaha oo cadcadna ka mid ahayd. Bal Arsenal maadaama iminka dhibca farqiga marka la eego ay laba dhibcood oo keliya ku weyday oo hal kulan wax ka yar ay ka heli lahayd dhibca ay heli lahayd tahay, Arsenal horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League maxay ku weyday sanadkan?
Waxay ku weyday saddex qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan ciyaarta Aston Villa ee gurigeeda iyadoo haysato timi laga badiyey. Taasi waa taas, waa ciyaarta chance-kii ugu wanaagsanaa ee soo maray laga badiyey. Qodobka labaad waxa weeyaan, Xamsow, haddaan ku sheego, qodobka labaad waxa weeyaan 10 ciyaarood baa la qabtay. 10-ka ciyaarood shan baa laga badiyey, shanna way baraajisay. Inagoo lada malqayo koox Premier League ku tartamaysa in shan ciyaarood laga badiyo shanna ay baraajiso maaha. Kasii gudub, shanta laga badiyey yar yar baa ka badiyey. Aston Villa lix ka qaatay.
Fulham baa afar dhibcood ka qaadatay, West Ham baa ka qaadatay, Newcastle baa ka qaadatay. Iska ilooba, Newcastle waa ka jarteen, West Hamna waa ka jarteen, laakiin Fulham baa afar ka qaadatay. Taasi meesha may oolin. Aston Villa lix dhibcood ka qaatay, taasina waa meesha may oolin. Mid kalen ku sheegaya, shantay baraajisay waa sax, shantay baraajisay waa iyadu waa caadi oo waa kooxo waaweyn. City bay baraajisay, Tottenham bay baraajisay, Liverpool bay baraajisay, Chelsea bay baraajisay. Halka afar ma haysaa iyo mar Fulham keliya. Yar yarka mar bay baraajisay, waaweynkana afar bay baraajisay. Halkaas waa laba sax, laakiin say kooxo yar shan jeer kaaga badiyaan. Imika tusaale kusoo qaadaya, Man City toddoba baraajisay. Toddoba baraajisay waa maxay? Hal koox baa ku jirta, waxa weeyaan Crystal Palace oo laba laba la gashay, oo weliba labada ay ku lahayd ka daba keentay. Ii soo qabo kooxa labaad oo yar oo baraajisay, ma jirto. Haddaba lixda kale la baraajiyo waa maxay? Laba Liverpool laba jeera, Chelsea laba jeera, afar ma haysa? Tottenham mara shan iyo mar Arsenal. Waa kooxo waaweyn, waa sax, laakiin Crystal Palace oo ku dhasay yaa ka badiyey? Arsenal mara, Aston Villa iyo Wolves. City waxa laga badiyey yar yar, Aston Villa iyo baash jirta. Xagga Arsenal shan yar ka badiyeen. Xagga tan kooxo, laakiin xagga baraajaha isku mid bay ka yihiin oo iyagana kooxo waaweyn baa baraajiyey Man City, tana kooxo waaweyn baa baraajiyey Arsenal. Hal koox yar baa ku jirta laba laba gashay oo Fulham Arsenal baraajaha, taana laba laba wax la gashay Crystal Palace, waa koox yar. Xagga waa isku mid, wax baraajo badan weliba City midna toddoba baraajisay, tana shan baraajisay, laakiin tan yar baa garaacay shan jeer, tanna yar baa laba jeer garaacay. Ta lagu kala tego waa taa. Aston Villa ka basay oo ta liiga laga qaado waa taa. Arsenal way didaashay, laakiin waxaa diiday yararkaas ay garaacay ayaa diiday. Mid kale, Arsenal waxaa lagu sheekeeyey waaweynka haddii aad ka badisaan liigood qaasaan. Koox weyn oo sanadkan ka badis ma jirto, haddana liig may qaadin. Maxaa keenay? Yararkan raacsaaba.
Arsenal 2 sano meel fiican soo gaadhay, ay welibana meelaan laga filanayn soo gaadhay. Arteta kooxda si fiican buu dhisay. Iminka waxaa leeyahy sanadkan aad bay u niyad jabeen maadaama uu dhibco kooban lagaga qaaday. Arsenal sanadka saddexaad rajaynta leeg baa geli kartaa, khibrad ay ka qaadanayaan iyo guuldarrooyinkan inay marka saddexaad ay ku guurstaan.
Xamse, waa been. Kooxdu waxay niyad jabtaa markay wax qaad ku guulaysato, ayay laga yaabaa inay hoos dhac ama ismacaashiyaan. Weli way gaajisantay, yarar weeye mustaqbal leh. Mid kale arrin baan kuu sheegayaa, ciyaartooydana waa la isku raandheynaya. Iminka kala barh baa la sii deynaya aan ciyaari jirin. Saa daraaddeed afar ciyaartoy, shan ciyaartoy cusub baa la keenaya. Shanta ciyaartoy waxaa la isku walaaqaya oo gaajaysan iyo kuwii hore. Saa daraaddeed waxaa laga yaabaa qaar badan imika line up ahaa in booskoodii ay oo haddii la arko iyagoo niyadjab ka muuqdo in la fadhiisiiyo, kabacdi markay sarkaan in la fadhiisiyey dadaal samaynaya. Saa daraaddeed Arsenal sanadka saddexaad way tartamaysaa.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa falanqaynteenii koobneed. Maxamed Cawil baa igala qayb qaadanay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.